Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo soo dhowaada, waa Ubaxle Media 24, stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, maanta waa Salaasa, waana 7da bisha Ramadaan sanadka 1447. Sidoo kale waa 24ka bisha labaad sanadka 2026ka. Daawadayaal, saaxiibayaal, mawduuceennan maanta waa mid aad iyo aad ugu important ah inaan dadka reer Somaliland aanu fahansiinno siyaasadda gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka khaldan ee in la saxo u baahan. Aqoonsi baynu hellay, muftaaxii aqoonsigaynu hellay, laakiin intaynu ku mashquullay oo aad focuska u saarnay ayaa wax badan oo gudaha aanu arkaa anu inay khaladaad ka jiraan, taasoo sixid haddaan la sixin ama xukuumadda lagula xisaabtamin ay noqonayso inay sidaa wax walba inagu socodsiiyaan. Arrimaha ugu muranka badan ee maanta taagan baa, daawadayaal, waxa ay yihiin oo dadka reer Somaliland isweydiinayaan. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan halkan mawduucan idinku soo qaado. Waa aad iyo aad buu muhiim u yahay, fadlan dhegaha siiya. La taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo su'aal laga weydiiyey waxa ay weli safaaradda xafiiska Turkiga iyo calanka Turkigu u yaallaan Hargeysa oo difaacay, oo weliba wax minor ah ku difaacay, sharaxaad baan ka bixinaya. Aad iyo aadna waan uga soo horjeednaa siduu hadlay. Ummadda reer Somalilandna waa u caddaynaynaa in aanay excuse ahayn waxaa la taliyaha dhan ee madaxweynaha matelaya ee arrimaha dibadda ku matelaya oo halkaa isagoo le waa diblomaasiyad arrintani uu la soo fadhiista. Waa idiin sharaxaynaa arrinta aqoonsiga iyo waxa la iska weydiiyey ee dadka lagu maran habaabiyey ee laleeyahay dad baa le maxaa aqoonsigii maxaa golayaasha loo geyn waayey, iyaduna inay marin habaabin tahay. Waxa la iska weydiiyey sida ay ahayd iyo inay sax tahay in la iska weydiiyo, iyadana waa idiin sharaxayaa, dhegaha ka dhaadhiciya. Waxaan kaloo ka hadlayaa inan ka hadlaysay warbaahinta gudaha Somaliland ka howlgasha mid ka mid ah oo ka hadashay waxyaabo fawaaxish ah oo diinta Islaam ka soo horjeeda, oo dhaqan ka soo horjeeda, oo ka soo horjeeda, yacni caarkeenna iyo habka loola dhaqmaayo ka soo horjeeda, balse iyadu looga baahan yahay inay caddayso. Haddaanay caddayninna aanu xukuumadda ka codsanayno inay waajibkeeda ka gudato, sababtoo ah qaranka oo dhan bay arrintani ceeb ku ahayd. Madaxda qarankay mid hore oo joogay iyo mid maanta joogaba ceeb ku tahay. Waxay noqonaysaa been abuur iyo dacaayado qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga faafinayo. Taana waan idiin soo daynaya hadalka inantaa iyo wax ka qabashadeeda iyo qodobka ku habboon inaan ka nidhaahno. Aan ku bilaabo, daawadayaal. Waxaa hadal badani ka taagan yahay marka hore, maxaa la isu weydiiyey ama ay siyaasiyiinta qaar u weydiiyeen xukuumadda aqoonsiga heshiiska ku lifaaqnaa muxuu ahaa? Dadka waxaa looga dhigay oo la yidhi ragga qaar, dadka qaar baa waxay ka hadlayaan sida madaxweynihii hore oo kale, sida uu inankan maanta looga yeedhay CID oo kale, maxaa la yidhaahdaa, Maxamed Cali Daarood. Waxaa la yidhi waxay ka hadleen oo yidhaahdeen aqoonsiga golayaasha hala geeyo. Baa dad badani wareejinaya. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Madaxweynihii horena ma odhanin aqoonsiga golayaasha ha la geeyo, inankaasina ma odhanin. Labadaba se su'aal waajib ah oo xaq loogu leeyahay xukuumadda in wax laga weydiiyo, oo sida ay MOU-gii aynu arkaynay guddi toddoba qofa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u saaray oo reer walba leh oo xisbi walba leh, intuu toddoba qof u saaray buu yidhi Somaliland oo dhan ku soo wareega. Waynu garanaynaa waxaa ku jiray laba ambaasatooroo aad iyo aad aanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u qabteen aan ugu mahadnaqayo, waa ambasadoorka weli Maraykan inoo jooga iyo ambasadoorkii hore ee Imaaraadka iyo Kenya, Baashe Cawil. Labadaasi guddigaa way ka mid ahayn, Baashaana guddoomiye ahaa. Waxaa la yidhi ummadda reer Somaliland iyo golayaasha iyo bulshada rayidka ah iyo aqoon-yahanka Somaliland iyo haddii Abba ka dhigo xisbiyada mucaaradka intaba u bandhiga heshiiskan MOU-ga hordhacahay nooca uu yahay, ka soo dhaadhiciya, fahansiiya, ra'yigoodana ka soo qaada. Waa intaan, maxaa la yidhahdaa, arrintu socotay.
Toddobada gobol ee Soomaali, lixda gobol iyo Gabiilaba way ku soo wareegeen. Shacabka reer Somaliland oo dhan bay taaka taako ugu soo bandhigeen oo yidhaahdeen heshiiskaasoo noocaasa. Waxaana codsaday weliba mucaaradka beriga oo yidhi waxaan la wareejinaya hana la tuso. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaheenna maanta oo markaa guddoomiyaha xisbiga Waddani ahaa, way la soo hor fadhiisteen oo waxay ku yidhahdeen, waa u sharaxeen. Faysal Cali Waraabe waa u sharaxeen oo guddoomiyaha xisbiga UCID ahaa. Somaliland oo dhan bay si waadaxa ugu sharaxeen. Waxaana codsaday mucaaradka oo yidhi war bal waxaanaad waddeen ummadda u soo bandhiga. Maanta in mucaaradkii sidaa ahaa oo muxaafidi uu xamili waayo, war heshiiskan maxaa ku lifaaqanaya innaga dani noogu jira, ummaddana lagu jiheeyo. Waxay ka hadleen, maxaa la yidhahdaa, waxay ka hadleen aqoonsigii bay yidhahdeen hala keeno golayaasha. Aqoonsi golayaasha la keenaya ma jiro, shacabow. Marka anaa idinka dhaadhicinaya. Nimankaa hadlay iyo kuwo kaloo hadli doonaabana waa waajib saaran bay ka hadleen oo ah waar waxaan maxaa inoogu jira ee heshiiskan raac, maxaa la yidhahaa, aqoonsigii qaadanay, maxay iyagu inaga rabaan oo aynu bulshadeenna u sheegnaa oo aynu ugu beddelaynaa? Ila dan baa la kala beddelanayaa. Midhkaa ummadda u soo bandhigun baa la yidhi. Midhkii baa cirkaas ku shareeray. Waxaanu leenahay sharaxaaddiisu waa caynkaa. Golo looga baahan yahay in aqoonsi Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsaday ma jirta. Waxaynu doonaynaaba waa aqoonsi. Cid allaale ciddii noogu dhawaaqda waxaanu leenahay welcome, waana garab istaagaynaa. Dowladda Israa'iila ina aqoonsatayna waa dowladaha quwad ahaan adduunka ugu weyn. Xasan Gurgurtaasa hadduu niicniicleeyo isagoo iyadoo laalaadinaysa Hargeysa inoogu keeni kartaa. Marka waxaanu leenahay horta aqoonsigaasi waa midaynu ku faraxnay. Cid inaga tashuushadaysa iyo inay inaga dowladda inaga shuqashaqaysa midna yay jirin. Islaamnimana yaan laydinku soo gabaninoo nimankaasi Carab oo dhan iyo Islaam oo dhan nimanka heshiis buu leeyahay. Innaguna danteennaynu ku bedelano, weliba desperate innagu, iyagoon desperate ahayn, iyagoo shidaal haysta, iyagoo hantiilayaala, iyagoo hub haysta, iyagoon cid ku duulaanahi jirin ayay kulligood Israa'iil heshiis leeyihiin. War innaga oo gebigeennaba la doonaya in, maxaa la yidhahdaa, dhinac walba cadow inaga farateeyo, saaxiibka koowaadaynu hellay yaalna inagu dirin, halkaasuu inoo saaran yahay. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waxaan leenahay taa waan kugu raacsanay. Qof kastoo is yidhaahda shuqa shuqe ama carqaladee, halkiisa ku ciqaab. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Arrinta la yaab kale ee maanta markaan dhegaystay, qof kastoo aqoon lihin hadduu dhegaysto uu la yaabayaa, waxa weeyaan hadalka ah la taliyaha madaxweynaha wixii laga weydiiyey maxaa xafiiska Turkigu uu weli u joogaa Somaliland. Waa su'aal qof kasta oo Somalilander ah maskaxdiisa ka guuxaysay. Ilmaha yar ee saqiirka ah ee maanta Somaliland jooga iyo 100 jirka Somaliland jooga ee, maxaa la yidhaha, da'da ah wuxuu isweydiinayaa madaxweynaha inoo badheedhay, dowladda Turkiga inoo badheedhay, cadaawadda inoogu badheedhay, maxaa calankoodu inooga dhex babanaya? Markii ugu horreysay su'aal dhab ah xukuumadda laga weydiiyey, aad baan ugu mahadnaqayaa Maxamed Ilig MMTV ayaa weydiiyey la taliyihii arrimaha dibadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, war maxaa xafiiska Turkiga halkan u joogaa buu yidhi. Wuxuu ku jawaabay waxaad ka yaqiiqsoonaysaan, waana idiin sharrixi doonaa. Marka hore waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo su'aal jawaabtiisa, bal daawada.
Dowladda Turkigu maadaama uu si cad bannaan u soo istaagay madaxweynaheedii Somaliland si toosa u diiday oo intaasoo gooray diideen, waay ay xafiiskooda uga sii furayay magaalada Hargeysa? Miyaanay arrintaasi ceeb idinku ahayn inuu xafiiskooda sii furnaado?
Maya.
Maxaa looga
Maxamedow, diblomasigu sidaa uma shaqayso. Xidhiidhada ay wadamadu leeyihiinna qaabka uma dhigna. Waa laga yaabaa dadka in si caadifada, horta waxaan diblomasiga la yidhaahdo emotionsko dhan way ka maqan yihiin. Arrinta muhimka ee aynu u baahnay inay fahmnaa waxa weeye, iminka sow tusaalan kuu soo qaadanaya, wadamo adduunyada ishaya oo innaga iyo Turki saynu isku hayno si ka weyn isku haya ayaa jira oo safaaradoodu ku kala furan yihiin. Tusaalan kuu soo qaadaya, waddankan aynu Itoobiya jaarka nahay, Naylka kuma heshiiyaan Egypt, wasaaradda kuma heshiiyaan weligood, safaaradaha ma kala qaadano, ma kala xidhan. Buuq kasta u jiraa. Ruushka iyo Maraykanku si walow buuq u jiro, safaaradaha ma kala qaataan. Markaa safaaradu waa channels of communication.
Intay safaaraduhu macnaheedu waxa weeye dhib inaguma hayaan safaarad xafiis inaan halkan ku leenahay dhib weyn uma hayo.
Waayo seenu Dhibku wahayn.
Waa tahay daawadayaal, waa dhegaysateen. Waxay ahayd wax aad iyo aad iyo aad qof mas-uul yahay bulshada reer Somaliland ee aqoon-yahan leh, ee PhD holder leh, ee diblomaasi professional leh inuu halkaa waxaas kale ula soo fadhiisto. Aad baan uga xunnaha. Waxayna tusinaysaa in dalkan dhibaatada taalla ee qaran ahaan u taalla xukuumaddu inay difaacdo mooyaane inay xal u raadiso ama ay kaleer garaysaba aana u baahnayn. Waxaan ka xunnahay hadalku wuu dheeraa intanaan idiin soo qaaday, laakiin waxaa ku jirtay xafiiskii meesha la yidhaha Jabuuti. Markii aynu markiiba aragnay cadaawadda inagu hayso, diyaaraddoodana waynu joojinay, xafiiskoodana waynu xidhnaa, waa la kala qaatay, waa la kala tegey. Maxaa Turki weli meesha u joogaa? Wuxuu yidhi oo aad maqlayseen oo dhegihiinna ku maqlayseen, Etoobiya iyo Masar buu yidhi webiga Niil muran ah baa ka dhexeeya, safaaradana may kala qaadanin. Waa runtiis, waa runtiis. Waxaanu kaa nidhi ambasadore, waxaanu kaa nidhi oo la taliya, waxaanu kaa nidhi Etoobiya iyo Masar inay laba dowladoodoo siman yihiin ayay isu aqoonsan yihiin, inay laba dowladoodoo jira yihiin ayay isu aqoonsan yihiin. Waxay isku hayaana waa conflict of interest weeye, waa dana ka ay isku diidan yihiin weeye, qarannimada ma diidana. Waxaad inagu masaali lahayd oo odhan lahayd Etoobiya iyo ninka maxaa la yidhahdaa Masar waa is ogoshaho, Niil bay isku hayaan oo maxaa la yidhahdaa iyagoo safaaraddii ma kala qaadanin. Waxaad inagu masaali lahayd haddii Masar tidhaahdo Etoobiya dal uma aqoonsanine, waa maamul goboleed ka mida Jabuuti oo Jabuuti hoos taga, laakiin dal maaha. Haddii Masar tidhaahdo, dee Etoobiya ma sii eegateene maalintaasi eri lahayd. Etoobiya hadday tidhaahdo Masar dal maaha eh waa maamul goboleed Israa'iil hoos taga, dee Masar ma sii eegateene maalintaasi eri lahayd. Waxaanu ku leenahay la taliye, dowladda Turkigu waxay kugu sheegtay inaad gobol Soomaaliya ka mida tahay oo aan wax jira ahayn, ee dan aad isku qabsateen labadiinoo sida webiga Niil idinma dhex taallo. Waa ka xunnahay inaad su-aasha jawaabta caynkaas halkaa dadka ula soo hor fadhiisato ugana dhigto nin weliba wuxuu sharaxayay. Turkigu wuxuu ku joogaa Somaliland gardarro, wuxuu ku joogaa khalad. Waxaad u eegataan xukuumad ahaanna waa khalad, ummaddana waxaa kama dhaadhicin kartaan, ka xishooda waan idin leenahay. Waxaad ku dartay Maraykan iyo Ruushku waa isdiidan yihiin, safaaradahoodina waa joogaan. Waa runtaa. Maxay isku hayaan? Quwadaha adduunka anigaa awoodda leh iyo anigaa xaggan xukumaya, anaa halkan haysanaya, anaa artillery ridayay, anaa ku baabiinaya, adaa i baabiinaya. Dee isku hayaan? Iskuma hayaan. Ruushku Jarmal buu hoos tagaa ee dal jira ma aha. Maraykan ma odhan, Ruushna ma odhanin Maraykan dal jira maahe Kanaduu hoos tagaa, dee ma odhan. Ka ay afkiisa ka soo yeedho maalin hadduu Maraykan ka soo yeedhi lahaa Ruushku dal jira maaha ee Jarmal buu hoos tagaa, dee maalin horuu Maraykan u laalaabi lahaa, noloshiisana ismay arkin, weliba halkiisaabuu ku ololin lahaa. Ruushna haddii Maraykanna haddii lagu yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Maraykan dal jira maahee waa maamul goboleed Kanada hoos taga, isna maalin horea la ololin lahaa, maalin horuu Ruushka ololin lahaa oo odhan lahaa maxaad waxaa iigu sheegtay, safaarada isii kala jooga iska daaya. Innaga xafiisinooma jooga Turki, inama oggola, inama aqoonsana. Waxaad ummadda waxaa ula soo hor fadhiisataan oo wax laga xishoodaan idin ka xishooda. Ninka gobol weliba inuu ku xukumo oo ku cadaadiyo oo kugu hubeeyo cadowgaaga isu qaawiyey inaad maanta tidhaahdo Waa wax yaroo maynan xafiis yaroo halkan ka furan. Aad baan uga xunnahay oo ah yacni bulshadaannu u kaleer garaynaynaa inaydaan ummaddan mas'uuliyaddeeda qaadi karin. Aqoonsi yaroo awalba waddada iskaga soo jira baa nagu mashquulsanoo ummaddiina un saa uun eegtay. Waannu rabnaa, waannu sugaynay, waa doonaynaa, waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxyaabaha hoose aad waddaan wax laydinka qaadanaya maaha. Ummaddana xafiiskaasi ma oggola intaanay gacanteeda ula tegin ka qabta. Waxaasina justified maaha. Wax lagu yacni ummadda waxaa loogu sharixi karo, lagu odhan karo waa excuse, no way. Ka xishooda ummadda. Qodobkan intaa ayaan kaga gudbayaa. Gabadhan baan daawaday, bal horta in yaraan idin tuso.
Oday weynoo isaguna xil wasaaradeed hay oo wasiir ahaabaa wuxuu Facebookan iskugu jirnaa. Markaa wuxuu igu yidhi, "Maanta ma lagu iman karaa si normal ah?" Saan kuri, "Waa caadi haa." Waa labadii duhurnimo markaa. Markaa wuxuu igu yidhi, "Maxaa la yidhaahdaa, yaa jooga guriga?" Saan kuri, "Hooye baa jooga." Suu igu yidhi, "Dee qol cidlaa la rabaaye, meel cidlaa baa la rabaaye." Saan kuri, "Maxaa lala qabanaya? Anigii hebel baa wada soconee, dee annaga guri hayna, soo baxa." Saan kuri, "Cadeed kuleykan maxaa la qabanaya?" Suu igu, "Miyaad khamiisaha fadhiisan?" Anigiiba maalintii oo dhan waxaan daawanayay afkayga iyo ilkahayga si yacni waxaan isiri, ma inaad shaqo doonaysaa waxay kaa dhigtay. Markaa markii hore igu yidhi asalan, markii hore wuxuu igu yidhi waa lagu hagaajinayaa, waa lagu wanaajinayaa. Marka waxaa siri
Markaa waad u tagto xafiiskaad u tagto shaqo?
Ma tegina, Facebook.
Facebook haa soo hadlo.
Markaa caadiyan way weydiiyey, wuxuu igu yidhi haddaan shaqeyn waa lagu wanaajinaya, waa lagu fiicnaynaya waaye. Markaa tiina waxaa ku xigtay ana ku imaado guriga ayaa jooga hooyaday. Markaa kadib buu igu yidhi guri cidlaa la rabaa. Waxaan kuri, xilligan maxaa la qabanaya? De wuxuu yidhi khamiisaha miyaanad fadhiisan? Markaa maalinkii oo dhan ba waxaan islahaa ma qof qayilaad u eg tahay oo khamiisaha fadhiista.
Waa tahay, waa daawateen. Inantan garan maayo, adeer iga raalli ah waan ku leeyahay. Haddaan halkaa soo dhigay, dee saxaafadoo dhan baad ku jirto, inaan wax ka idhaahdo way ka fursan weyde. Marka hore dumarka inta badan arrimooda ma gale, waa kaa raalli gelinaya. Arrin qaran baad ka hadashay. Xukuumadda eenan aad ka hadlaysa ee aad leedahay wasiir baanu Facebooka isugu jirnay, inay tan tahay iyo inay mid hore tahay midna ma kala caddo oo midaan sheego ma garanayo. Waxaad se sheegtay inaad wasiir Facebooka isugu jirteen oo aad shaqo weydiisatay maalin maalmaha ka mida, something aad u dhigaysay. Dabeetana uu ku soo wacay oo kugu yidhi gurigii inaanu kuugu nimaadnaanu doonaynaa ee keligaa qol cidla ama noo haysa. Haddaanad guriga cid qol cidlaa nooga hayn, aduu noo kaalay. Khamiista miyaanad fadhiisanin? Waxaasoo dhan baad sheegtay. Waxaa lagugu beddelayaa shaqaa tidhi. Waxaas waxa laygu beddeli lahaa shaqo. Horta ummad dhan ayaad ceebaysay. Hadday ceebtaa leeyihiin ka dulqaadi mayno. Ha la soo fadhiisiyaanu leenahay, ha la qanaganaaxaanu leenahay. Ciqaab if iyo ciqaab aakhira labadaba way mutaysteen hadday jirto oo aad caddaynu hayso. Haddaanad caddaynu haynin oo halkaa iska soo fadhiiso oo waxaa dhele iska dhele ama qof wax idin dhex mareen ku colaadi aad is leedahay, ummad dhan iyo qaran dhan iyo mas'uuliyiin dhan, mid hore u jira iyo mid iminka joogaba waad ceebaysa, lagaana aqbali maayo. Caddayn baa lagaa rabaa. Xukuumadda waxaanu leenahay, war dee waxay gabadhaasi ceebta halkaa ula soo fadhiisatay waa mas'uuliyiinta maanta ummaddaas Somaliland eeganaysa is leedahay mas'uuliyiin baa xafiisyada idiin fadhiya baa waxaa lagu soo eedeeyey inay hablaha dhaqan dilayaan, inay asluubta ka qaadayaan, inay la qayilayaan, inay xumaynayaan. Waa caarkayagii, waa hablahayagii. Ma ogolin hadday waxaa samaynayaan. Hadday been ka sheegaysana waa in iyada lagu ciqaabaa si aanu qof kale halkaa isagala soo fadhiisanin inuu ummad dhan iyo qaran dhan iyo mas'uuliyiintiisii sidaa u ceebeeyo. Xukuumadda waxaanu leenahay arrintaasi arrin sahlan ma ah. Waxay qayb ka tahay oo nuu aragnaa hadday caddahay oo inantaasi caddayn hayso, waxaanu leenahay weliba xaal qaado, weliba iyada shaqaha la siiyaan leenahay. Kii waxaa ku sameeyeen hala karbaasho. Haddayse been tahay, waxay ka mid tahay waxyaabaha bulshada reer Somaliland lagu sumcadilayo.
Waxay ka mid tahay xukuumaddaa jirta waxyaabaha lagu sumcadilaya maanta. Ciidamada yareer TikTok kay wasiirada laga dhigay soo ruxaya, dee malaa iyagaa waxaa sameeya. Haddii iyagu ay sameeyeen, waa in caddayntoodii la keenaa, waa inaan la karbaashaa, waa in inantaa la xaal mariyaa. Haddii been laga sheegayana, waa in iyada ay ku ciqaab mutataa, si ayna waddo ugu furin in halkaa cid waliba fadeexad aan jirin intay buunbuuniso ku qaranka iyo mas-uuliyiinteedaba ku ceebayso. Taana intaasaan ka odhanayaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa inamadii dhallinyarada ahaa ee ciidanka qaranka lagu qarameeyey ee weli ka qaylinaya meelahaasi aan ka fadhiisanin TikTokga. Adeerayaal, kuwii idin maalgelin jiray baanu nahay, kuwii idiin damqan jiray baanu nahay, kuwii inaad wax iska celisaan idinku garab taagnaa baanu nahay. Laakiin qarankii aflagaadadiisa idinkumaanaan garab taagnayn. Qarankii aflagaadadiisa mid hore uu sameeyena kuma garab taagnin, mid maanta inuu halkaa u soo fadhiisto isku dayana kuma garab taagnin. Waxaan idin leeyahay, dadku waa cawdaa, wax waa saluugaa, waa arkaynoo buuraha loo koro, hubbaa loo qaato, ciidanka qarankaaba raku laayeen oo ku faanayeen iyagoo le waxbaanu saluugnay. Waxaad saluugaysaan, waxaan idin odhan lahaa anigu, aflagaaddaa raaciseen oo qarandil baa raaciseen oo beeldhan oo Habar Jeclaabaad magaceedii, maxaa la yidhaahdaa, jiidjiidaysaan. Intaasiba ma geyno, manana qabato. Qaranka inaa aflagaadaysaan ma qabato. Mas-uuliyiinta qaranka inaad sidaa u caydaan oo weliba hooye caydaan. Waxaan arkay in halkaas soo fadhiyey oo taliyaha ciidanka qaranka ilaa hooyadii caayayay. Dee adeer, waxaad samaysaa raalli ahawoo isaga waxaad tiraa: "Camu, waxaaye waxaasaan taliya kugu haystaa, waxa saasaad ii dulmid oo saasaad aan xaqdarradaasaan kaa tirsanaya." Hooye cayna xaq uguma lihid, ehel cayna xaq uguma lihid. Madaxweynahana sidoo kale, dee waxaad ka tabanaysa isagii xukuumaddiisa, tabasho ha idinka ahaato qurux badan, taasaa wax idinku taraysee. Shufto meel isku urursato caytamaysa yaan laydinka soo qaadin. Haddaadba wax tabateen, tabashadiinnu asluub iyo akhlaaq ha lahaato. Laakiin ummad dhan magaceediina waa huwantiina, waa ceebaynaysaan. Annagu weligay qaran kamaana hor iman, kamana hor iman doonno. Mid horoo joogana kamaanaan hor iman, mid maanta joogana ka hor iman mayno. Laakiin sidaa aan ugu qirayo khaladkooda oo asluubaysan weligay waa wadayaa. Waxaan leeyahay idinkuna, adeerayaal, cagta dhiga. Waxaad doonaysaan haddaad wax tabateen, waxaad doonaysaan asluub iyo akhlaaq ku raadiya. Laakiin sidan idinna wax idiin tari mayso, dembiilayaal bay idinka dhigaysaa. Haddaad doontaan idinkooba dulmanaa oo saxsanaabaad iminka dembi xambaaranaysaan. Cidda idinkula talisana waa khaldan tahay, cidda idinku taageertaana waa khaldan tahay, idinkuna waa khaldantihi. Wixiina asluub soo bandhigta, sharaf iyo karaamo ku raadiya. Hadday idiin cuntami weydo, waxaad tidhaahdaan: "Ilaa iyo intaanu kugu duminayna mucaarad baanu kugu nahay, xukuumadda waddaniyey Cabdiraxmaan Cirow." Laakiin qaranka na ka xishooda, nimankan mas-uuliyiinteeda waalidiintood iyo shakhsiyaddooda gaadhaysaana ka xishooda. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Inta kale TikTokga ku jirta ee iyaguna meelaha inamada siday dowladdooda ay maagayaan ka xigaan leh, bal annagaa halkaad joogto kugu imanaya, annagaa ku dilayna iyo annagaa hebel kaa ilaalinayna, waxaan leenahay idina war inamadaasi dowladdoodaasay dee ka cawdeen, reer kama cabanin. Sababaad reernimo idinkuna ugula hadashaan ma jirte. Waxaan leenahay dib uga fadhiista idinkuna, waayo kuwo kalaa wadda u furaysaan oo odhanaysaan, iyaguna dabeetana la soo safanaya. Markaa idinku halkaa la soo fadhiisataan, inanka yar halkaa ka qaylinaya ee isagii dhowrka qof halkaa ka qaylinayaan, dowlad iyo xukuumad iyo qaran aynu rabno inuu cadowga inagu soo wajahan oo dhan inaga difaaco, dee adeer waxba ka tari maayo, ayaamu qaylqaylinayaa. Asluub, anigu waxaan leeyahay asluub ku dar oo ehelnimo cayga jooji, oo madaxda caydooda jooji, oo nimankaad waalidiintood caayaysa jooji. Laakiin haddaad cabanayso, qaylinayso, maalin boqol isku soo sawirayso, halkuu kula gaadho aan aragno. Intase isku dayaysa inay tiraahdo reernimaan kaaga difaacaynaa dowladnimada, adeer ciidan uunbaad u samaynaysaa oo qaar kalaa sii raacaya, idina ka xishoodaan leen.
Walaalayaal, daawadayaal, Ramadaan mubaarig. Mawduuceenna maanta oo aad iyo aad qodobka ugu muhiimsan uu ahaa xafiiska Turkiga ee inta laynagu daawaday weliba excuse-ka loo sameeyey, ma qaadanayno. Mar dambaytana hawada ku kulmi doono, walaalayaal. Waa Ubaxle Media 24, stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo Ramadaan mubaarak.